Barnaamijyadeennii hore waxa aan uga soo sheekaynay qabuuro laga wareejiyey halkii ay ku duugnaayeen oo ay ka mid yihiin qabuurihii ku yaalay magaalada Paris ee caasimadda dalka Faransiiska. Sidoo kale waxa aan ka soo sheekaynay dad cuni jiray meydadka iyo waddamo laga oggol yahay in la guursado meydadka. Balse maanta waxa aan wadno waa ay ka duwan yihiin in meyd la duugo ama la cuno. Gudaha jasiiraddan dadka dhinta waxaa la geeyaa tuulo u qaas ah oo loogu talagalay in ay ku qurmaan, weliba waxaa lala qaadaa dhammaan wixii agab ahaa oo uu qofkaasi lahaan jiray xilligii uu noolaa. Soo dhawow daawade, haddii aad ka hesho muuqaalkan marka aad daawato kadib, adoo mahadsan like inoo saar si ay dhiirigelin inoogu noqoto. Waa aad mahadsantihiin dhammaantiin. Dadka la yidhaahda Bali Aga oo ku nool gobolka Bali oo juqraafi ahaan ah jasiirad ku taalla bariga waddanka Induneisiya, waxa ay leeyihiin dhaqan ka duwan inta kale ee waddanka dadka ku nool. Odayaashii hore ee beeshan ayaa u asteeyay tuulada Trunyan in la geeyo dadka dhintay si lafahooda loogu kaydiyo halkaasi. Dhaqankan soo jireenka ah waxa uu laasimayaa in marka uu qof ka tirsan tuuladaasi dhinto laga tashto wixii lagu samayn lahaa. Qofkii horay guur u soo maray ayaa loo oggol yahay in la geeyo goobta lagu kaydiyo meydadka, halka dadka kale ee aanan weligood guursanna la isaga duugo meel ka mid ah tuuladaasi. Taasi oo inta badan dadka ay u arkayaan inay sharaf dhac u tahay dadka aanan guursanin. Goobta la geeyo meydadka oo ah geed hoostiisa ayaa waxaa lagu wareejiyey deyr ka samaysan laamaha geedka la yidhaahda bambuuga. Sidoo kalena waxaa loo kala xiray ilaa 11 xero oo loogu talagalay in dadka meydka ah la kala dhigo. Marka ay meydadka ka buuxsamaan qolalkaasi, waxaa meesha laga soo saaraa kuwii ugu horreeyey, waxaana haraadigooda lagu daraa qolfooftii dadkii iyaga meesha ugu soo horreeyey si ay u noqdaan kuwo la xifdiyey. Qofka marka uu dhinto waxaa lagu mayraa biyaha roobka, waxaana loo xiraa dharkii uu ugu jeclaa markii uu noolaa, kadibna waxaa loo diyaariyaa in loo qaado goobtii la dhigi lahaa. Meydadka meesha loogu talagalay waxaa geeya ragga oo keliya, waxa ayna qowmiyadda aaminsan tahay haddii dumarku ay booqdaan meesha meydadka lagu kaydiyo xilli qof lagu duugayo in duufaan iyo sidoo kaleete dhulgariir uu ka dhici doono tuuladaasi. Madaxa qofka dhintay ayaa aalaaba waxaa la sameeyaa in marada laga qaado marka dhulka la dhigo, taasi oo ay uga gol leeyihiin in qofka madaxiisa carrada ay taabato isla markaana uu bilaabo madaxa inuu qurmo. Tuuladan oo ku taalla bartamaha harada la yidhaahda Baatuur, waxa kaliya ee lagu aadi karaa waa laashash ay leeyihiin dadka deegaanka oo mar walba isaga kala goosha tuulada iyo jasiiradda inteeda kale. Dadkan oo la aaminsan yahay in ay halkaasi ku noolaayeen tan iyo sannadii 1340-kii, waa kuwa keliya ee maanta ku dheggan dhaqankaasi ah in qofka meydkiisa la hoos dhigo geedka hoostiisa. Deegaanka Bali ayaa waxaa laga caabudaa diimaha ku salaysan dhaqanka iyo ruuxaanta dadka dhintay, waxa ayna qowmiyadda oo idil ka hibaystaan waxa ay ugu yeeraan ruuxaanta ilaalisa gobolka. Taariikhyahanadu waxa ay dadkani ku tilmaamaan in ay yihiin kuwa ugu cawaansan uguna geesisan ee ku nool bariga waddankaasi Induneesiya. Qowmiyadda waa ay oggoshahay in la booqdo oo wax laga barto dhaqankooda, laakiin uma oggola dadka in ay wax ka sheegaan dhaqankooda. Qofkii ay ku helaan isaga oo wax ka sheegayana waxa ay geeyaan meel ka mid ah gobolkaasi oo ay ku dilaan. Kadibna meydkiisa waxa ay sameeyaan geedaha intay dul saaraan ayaa waxa ay ka soo raariciyaan dhowr xarig oo caddaynaya qofkaasi inuu yahay qof u gafay qowmiyadda. Sanad walbo waxa ay qabtaan dabaaldegyo lagu xusayo ruuxaantaasi iyo waxa ay ugu yeeraan ilaahyada kale. Xafladdaasna waxaa loo yaqaanaa Barong oo luuqadooda ah. Inta badan waxaa loo oggol yahay in ay ka qayb qaataan xafladdaasi keliya wiilasha aanan guursanin, kuwaasi oo loogu libiso caleenta mooska. Dadka ka qayb qaadanaya dabaaldegyadaasi oo ah wiilashaasi ayaa soo mara 42 maalmood oo ay ku xabisnaanayaan meel, taasi oo u dhiganta in la daahiriyey. Xafladdaasi waxa ay bilaabataa 12-ka duhurnimo ayadoo dhammaata 3-da galabnimo. Daawadayaal, intaasi waxa aynu kusoo gabagabeyneynaa Barnaamijkii aynu uga hadlaynay qowmiyadda degta dalka Induneisiya oo meydadka geedka hoostiisa dhigta. Taniya intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.